Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland.
Halkan maanta waxaan ka bilaabayaa arrimahan imika jooga iyo doorashooyinka iyo waxaan amuurahan laga hadlayaa baan waxoogay ka taabanaya. Horta marka ugu horreysa dadweynaha waxaan u sheegayaa, tiifiyada aad baan u daawaday, dad badan oo habaaramaya baan arkay. Dalka ha la badbaadiyo, bilaaya ka dhacday. Anigu waxaan leeyahay dalkaa bilaaya kama dhicine, bilaaya ha inoogu yeedhina, barwaaqo iyo wanaag baa lagu jiraa. Intaan ogaa ceela la qabtay, intaan ogaa riga la qoday, intaan ogaa inama la shaqo geliyey, intaan ogaa buundooyin la sameeyey, intaan ogaa waddooyin la sameeyey. Anigu waxaan arrintaa uga gudbayaa, war bilaayada looma yeedho, albaabadaa laga xidhaa. Waxa la yidhahdaa Ilaahu bilaayada naga nabadgeli, ha inoogu yeedhina, iyadoo kolley imanaysa. Nimcada Ilaahayna ku mahadnaqa oo ha xaqirina. Intaa waxaan uga gudbayaa qolada baarlamanka ee cusub. Kala badh beryahaba waa la xamanayay. Markii horena gudahay ku dagaalameen, markii dambena mudaharaad bay ka qayb gadeen. Nimankaasi hawl badan bay keeneen, haddana doorasho la garan waaye isa soo dul saareen. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, doorashadaa isa soo dul saareen waa qayb ahaan nimanka baarlamanka waxaa samaynaya. Guddoomiyahana aad loo sii dhaliilaya, guddoomiyahana aad loo dhaliilaya. Dhaliishuna waxay ku raacaysaa waa tii labaadee. Maalintii hore guddoomiyuhu laysqabtay ee suldaamadii iyo madaxda iyo giddi la wada hadlaayey, labada shir guddoon baa loo dhiibay arrinta. Wuxuu Cabdirasaaq Khaliif ku hadlay oo yidhi maalintaa sharci buu madaxweynuhu noo dhiibay, qolada kalena qoraal bay noo dhiibtay. Qoraalkii markaannu sidaa u eegnay, aanu dhan walba ka eegnay, ha ku dhex milmina baanu nidhi buu yidhi, oo dubugurashaanu samayn. Dhaliil weyn baa halkaa looga jeediyey. Maantana tani waa tii labaad doorashadaa uu isa soo dul saaray. Dad badan baana aad u diidan oo ka xanaaqsan oo inaanay wax isqabanaya ahayn ayaa meesha taalla. Haddaba gaar ahaan waxaan u odhanayaa guddoomiyaha oo imaka aad loo hadal hayo, guddoomiye, Somaliland waa ummad isu tagtay, waa ummad wax ilaashanaysa. Ninkii Qaybe la odhan jiray iyo ninkii la odhan jiray Baashe iyo ninkii dhintay ina Talyanle iyo ninkii Faratoon ee wasiirka khaarajiga ahaan jiray iyo ninka la yidhahdo Xagla Toosiye iyo ina Cali Kooro imaka aad u shaqeeya, raggaasi meel bay ka soo wada jeedaan oo halkaas adna ka soo jeeda. Rag Somaliland ilaaliya, annaguna aanu ilaalino oo aynu wada ilaashanaa baynu hayna. Waxaa lagugu dhaliilayaa oo anigu gaar ahaan shaki aan ka muujinayaa inaanad Somaliland sidaynu u ilaashan jirnay u ilaalinaynin. Halkaa kuu dhaafi maayo, laakiin ragga iga dhalinta yar, wixii iga siyaasisan, wixii iga cilmi iyo caqli badan, bal waxaan leeyahay arrintaa waa ka shakiyey odayga ee bal la yara socda. Xaggii soomaalinimadan dhaliil uga yar tirinayaaye oo raggii hore siday wax u ilaalin jireen inaynu u ilaashan jirnay waxaad mooddaa inuu ka duwan yahay. Intaa waxaan uga gudbayaa dhowaan waxaa imanaya oo arrimahan lagu murmayaan doonaya inaan ka warramo. Dhowaan waxaan loogu murmin arrimaha kan sharcigii madaxweynuhu sheegayey ee uu nin walba ka yiqiinay ayaa dhowaan imanaya. Waan arkaya qaar dhaliilayoo le madaxweynuhu sharciga ku dhaqmo. War sharciga isaga idinka yaqaan, isagaana gacanta ku haya. Waxaa laga yaabaa idinku sharci aydaan fahmayn inaad ka hadlaysaa. Dhowaan waxaa inoo iman doona qolada komishinka, waraaq bay keeni doontaa. Waraaqda ay keenayso waxaa ku qoran doorashada wakhtigeedii ku qaban kari mayno, ama iyagu ha soo muddeeyaan ama iyay soo mudaynine, golaha guurtida waraaqdaa la keenaya. Waa sida sharciga anagu aan u aqaan, madaxweynuna uu ku dhaqmayo ee nin walba uu ka yaqaana dadkan iska hadlaya. Golaha la keeni doonaa guurtida. Golahan guurtida marka la keeno, madaxweynaha laba qodob baa u yaalla: madaxweyne lasoo doortaa madaxweyne beddelaya iyo kordhin loo kordhiyo oo wakhtigiisa loo kordhiyo. Labadaa qodobaa dastuurka ugu jira oo u yaalla, in loo kordhiyo iyo in madaxweyne lasoo doortay madaxweyne bedelo. Labadaa qodobaa u yaalla. Qodobka 82aad horta wuxuu qorayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka sida loo doorto. Markaan hadalka gaabiye laga gudbo, qodobka 83aadna wuxuu qorayaa oo u qayaxayaa madaxweynaha, haddii doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka wakhtigeedii lagu qaban kari waado, golaha guurtida waajib waxa ku ah inay muddo kordhin sameeyaan macquula oo wakhtiga doorasho lagu qaban karayo ku hagaagsan. Haddaba nuxurkan u jeedoo dhamme intaasoo dhan u maraya wuxuu ahaa doorashaa laysa soo dul saaray. Nimankaa laga cabanaya baarlamanka qayb ahaanbaa isa soo dul saartay. Madaxweynaha tiisi halkan bay ku cadda oo waa ogtihiin oo labadaa qodobbaa u yaalla, waana dastuuri.
Haddaba waxaa dadkii jahawareeriyey oo lala yaaban yahay marka la leeyahay doorashada mar ha la wada qabto oo ha la isa saaro, waxa meesha ku qarsoon laba kororsiimaa ku qarsoon. Midi waa tan madaxweyne, waa buruuf oo distoorkana caddaynaya. Haddaba waxaannu dadka u biniixinaynaa oo cidda waxaan soo qortay u buuxinaynaa oo dadka buuqa yeela sharciga ha lagu socdo u sheegaynaa, hana la tuso qodobka in saddexda xusbi qaran, xusbiga qaranka iyo labada mucaarid u kordhinaya, halkana la soo dhigo. Madaxweynuhu hayna dhaafo, ha loo kordhiyo wakhtigiisa, halkaa ha ka baxo, yaan waddanka la qasin, yaan la jahawareerinin. Marka halkaa madaxweynaha loo kordhiyo saddexda xusbi qaran, ciddii wax u baadhbaadhayso iyo halkay wax ka helayaan, hadday golo guurti tahay, hadday meel kale tahay, arrintooda dub ha loo saxo. 15-ka xusbi ee soo socda ee ururada ana iyadana ha la saxo. Labadaa marka la saxo dabeed meel ha laisugu geeyo. Waxaan isqaadanayn oo jahawareera yaa lagu daya. Waana sharciga mar waliba madaxweynuhu taagan yahay ee leeyahay war sharcigii anigaa gacanta ku haya. Dadka kan xalay buuqaya ee qaylinaya ee habaaramaya ee sharciga sheegayaana waxaan leeyahay adeer, haddii qodobkaa la keeno oo qodobka kordhin baa meesha ku qarsoone, ta madaxweynuhu waan ku celinaya way qayaxantahay, tan kale ma qayaxna. Haddii kordhintaa la keeno asxaabta wuxuu kordhinaysaa, ciddaan la soo hadloo dhan xaal baan siinaya oo de waa meel ka dhac. War dowladdaa imaka dhisani waxbay qabata, qaylada ha laga daayo. Intay hara qodayso, intay riiqo tominayso, intay waddo samaynayso, intay biriis samaynayso, intay inama shaqo qaran gelinayso, war waxaa dalka ka soo baxa wax labalaab saddex laab ka badan bay qabanaysaa. Golaha guurtida waa niman sharci yaqaana, 30 sannadood iyo dheeraad bay halkaas soo fadhiyeen. Qaar baan arkayay leh idinkuna saxeexa oo raaciya oo ku dara. War guurtida niman la odhan karo wax iska saxeexa maaha, wixii ay sharci u hayaan bay saxeexayaan. Waxaan leeyahay nimankaa guurtida cidayna ha ballaminin, sharciga iyagaa haya. Waxaanan qabaya haddii qodobkaa wax lagu kordhinaya asxaabta loogu kordhinaya la waado inaanay arrintaa waxna ka beddelaynin, halkeeda ku soo celinaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.